Aaminsan yahay inay waxoodii noqdaan, inay maleeshiyaadka kusoo noqdaan, sababtoo ah ma aaminsanaba kooxdan meesha joogta. Isagiina intuu wixii ka urursaday buu qaarkood dirayoo meelahaasay ka wada qaylinayaan, ilaa iminka way wareegayaan, waxna gacanta uguma jiraan. Waa kuwa bajaajta wax bira kusoo xidhanaya. Caawa mid ka hadlayaan arkayoo yidhi bajaajta alwaaxyaa la saaray iyo qoryaa. War waxaan idhi ninka farsamo yaqaanka ah waxaa soo sameeyey marka warran alwaaxyuu ahaa buu yidhi. Mid caawa ka hadlayay oo taliya abaan arkayo, waan yaabay. Marka inaad riyo ka soo dhawow.
Wallaahi waa iga qoslisay gara.
Wallahi inaadeer hadda taliyo dhan baan arkay UK Burco ka hadlaya, wuxuu leeyahay bajaajtan alwaax. Ilaahay baan ku dhaartay, UK haddaan alwaaxiya isma dhahaysid. Waa sow reerku waxaan idhi war waxaan irahdaa nimanku maalin walba maxay xabaddaanu soo rido qaar u qaadataayo niyo ay xabadu soo ridi waaye baan soo waxaasoo midhan bay nimanku soo kaxaysteen. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Horta Aljabraan waa ka fikrad duwanahay. Horta annagu waxaanu nahay beel Hartiya, iyaguna waxay yihiin beel Isaaqa. Halkan maamulada ii dhig. Horta annagu beel Isaaqa dhulkeeda miyaanu ku soconnaa, Cabdikariim, oo duulaan ku nahay?
Maya.
La waxaan qaranka iyo way dhaqaaqday, waxan waa wax lagu dhuunta moogta. Nimankani waa niman Isaaqa, annaguna niman Daarooda oo Hartiya baan nahay. Annagoo Hartiya duulaan dhul Isaaq kuma nihin. Iyagu dhulka yaga waa inay caddeeyaan inaysan duulaan ku ahayn. Qarankan iyo way dhaqaaqda iyo waxaan halkan ii dhig. Waxaas anigu dema aaminsani moogta. Meeshan waa qabaa'il, Soomaaliya waa Afrika. Ciise Maxamed Cismaan Maxamed guri kama qaadi karo. Muhiimka meesha yaalla wuxuu yahay horta waa inay aaminaan inay qabiil Isaaq yidhahda yihiin, sooma?
Aad iyo aad.
Gurigooda ha joogeen, annaguna kayagaanu joogaynaa. Wax kaloo meeshan yaalla ma jirto. Ama qaran noqo ama Israa'iil noqo, ama annagu haddaanu doonno qaran ma rabno, ciidaanu seexanayna. Haddaanu doonno Israa'iil baanu ku biiraynaa, haddaan rabno Etoobiyaanu ku biiraynaa. Yaa mas-uul annaga nagaas? Annagu mas-uul iskama nihin. Annaga tuurta naguma qaadan karaan. Waa inay aaminaan qabiilkooda iyo deegaankooda. Somaliland baa sheegaysa, Israa'iilna la bixin hadday rabaan. Intaa waa in, Cabdikariim, runtu meesha taallaa. Nimankan waa niman Isaaqa.
Laakiin UK Inaadeer aad iyo aad. Inaad hadda markii la eego Ha may xaqiiqdu waa sidaa inaadeer.
Waa inay bahasha xaqiiqda loo soo yidaa. Khaatumo iyo Somaliland waxaan halkan Xaqiiqdu waxa weeye
Maya, sistamada meel inoo dhig, sistamada meel inoo dhig.
Inaadeer systemku waa iska qabaa'il aad dhegeyso.
Macnaha hadda
Soomaalidu waa qabaa'il. Nimankan waa niman Isaaqa. Waa inay Isaaqu aaminaan deegaanka ka degan yihiin dhulka. Ama Somaliland hala baxeen ama Israa'iiland hala baxeen ama aroortii calanka ha gubeen, iyaga u taallaa. Laakiin waa inay aaminaan inay beel Isaaqa yihiin, xadka iyaguna halkaa yahay, iyaguna koodu xagga yahay.
Aad iyo ha.
Meesha waxa taallaa qarankan iyo baraankigan iyo waxaan meesha ka baxo. Qabiil Isaaq hatay adeer aamin.
Waaba dee waaba waaba Hadalkii waaba hadda garaad jaamac Garaad Jaamac hadda, Garaad Jaamac hadalka siduu u dhigayba sidaasay ahayd dee.
Gurigayga usoo socota, gurigaaga uma soo socona, kaaga joog. Way dhamaatay sheekadu, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Adeer, idinkaa hadda buunbuuninaya. Anigu Algeria waa kaga soo horjeedaa wuxuu ka hadlayo. Ilaa adeer, nimankan waa niman Isaaqa. Soomaaliya waa qabaa'il. Dowladdii Soomaaliyeed 1991 bay burburtay. Nin walba Ilaahay meel buu ku beeray. Inagu Ciise Maxamuud kuma duuli karno. Puntlanduna iska branki, waa qabiil, waa calan yaroo la samaystay, waa nickname. Intaynu duulnay Ciise Maxamuud ku duuli karnaa iyo Garowe kuma duuli karno. Ismail Maxamuud, Ciise Maxamuud kuma duuli karo. Hawiye intuu soo guuro Garowe kuma duuli karo. Reerkan Isaaqa waa inay aaminaan dhulkooda. Isaaqu xaggay degaan, intay degaan waa inay aaminaan. Xaqiiqdu taas weeyaan. Waxbaa Somaliland iyo waxaas aniga maba aaminsaniba. Meel Isaaqaa tahay ama Somaliland la bax ama Jarmal la bax, qabiilkaaga aamin, gurigaagana aamin, buulkaagana aamin. Anigu haddaan doono kactumaba samaysan maayo, waa seexanaya, waddadaan seexanaya. Soo dhulkan anigu mali.
Way.
Horta waxa weeye, Cabdikariim, nimankani waa inay aaminaan dhulkooda. Hadday rabaan Israa'iil lala baxeen.
The UK, okay, inaad UK waan ku fahmay. Aaminaadiiba inaad laysku haya. Hadda markaynu eegno iyagu, adigu hadda saa ma u dhigtaa hadal, iyagu qaab kale u hadlayaan. Ilaa wixii qofku siiqada uu warka kuu soo gaarsiinaya waa inaa fahantaa.
Iyagu waa qaran bay ka hadlayaan, soo maaha?
Iyagu qaab Haa. Iyagu waxay ka dhigayaan iyagu qabiil Waxaynu isla fahmi la'nahay, inaguna qabiil baynu rabnaa inaynu qabiil ahaan baynu u aaminsanahay deegaankooda inay, iyaguna waxay doonayaan inay intay qabiilka ka dulboodaan yidhahdaan maya, waxbaynu isla leynaa, Ingiriis baa ina wada gumaysay.
Inaguna Soomaali baynu noo ilaa Berbere ilaa Saaxil innagaa ka mas-uula.
Siyaasad bay iyagu wataan. Marka halkaan bay isla fahnay UK hadda.
Cabdikariim, waa ogahay siyaasadda isagaa wataa. Aduu siyaasadda meshiisa discount baa kula gashay?
Maya.
Dee anigu waxaan soo qadanaya calanka Jarmalka.
Baarliin calankeeda inta soo qaado, Taleex baan deganay baan ka taagaya. Soo Taleex anigu meli ama baarti Jarmal ka mid ah. Ad waxaa ka sheekeynaysaa nimankani dhulkooda ha joogeen. Ugu celceli, Isaaq ma nihin annagu, Daarood baan nahay, Harti baan nahay. Dhulkayaga baarti Jarmal ka mid aan ku darsanay, Jarmalka qayb ka mid a weeye. Halkaa waxaanu noqonayna iyo khaatumadaan noqonayna iyo waxaanu waxba kama gelin iyaga. Haddaan doona baarti Jarmal ka mid aan ka dhigayna, laakiin iyagu waa inay aaminaan dhulka ay degaan sidaan annagu dhulkayaga waa aaminsannahay.
Aad iyo aad.
Anigu Algeria adeer waa kaga soo horjeedaa kelmadda.
Aad iyo aad.
Adeer, waxbaa maamula halkan iska dhig. Nimankana waa Isaaq, annaguna Harti baan nahay. Dhulkayaga haddaan rabno dowladba kama dhigayno, meelaha seexanaanu ka dhigaynaa, wadooyina jiifsano oo Jarmalka ku darno. Haddaan rabno Jarmalka ku darayna, haddaan rabno Etoobiya ku biiraynaa, kilin lixaad baan noqonaynaa. Laakiin Isaaqna ma nihin, dhulkoodana kuma soconno. That's it, waa intaa wax meesha yaalla.
Waa intaa qodobka inaad muhiimadda waa hadalku waa intaa. Waayahay, mudaharaad badan bay maanta UK wadeen. Odaygii ciida, qoladii ciidagalaha aad baa looga soo horjeedaa ee reerkii Fox Family iyo ooyayaan arkayo meelaha yaacaya. Odaygii Boqor Buurmadow hadalkiisa waad maqlaysay.
Focus Family da, Focus Family aan kaaga warramo. Nabadu Habar Jeclay ka maya, marka aniga igu dhahaan nabadu Habar Jeclay ka goda, anna waa soo booda mogtay. Nabadu Majeerteen bay ka godaa. UK nabadu xagee goda? Nabadu Majeerteen bay ka, maya, maya, kama goda, Habar Jeclay ka goda. Maya, nabadu Majeerteen bay ka goda. Maya, Habar Jeclay ka goda. Adu marka Habar Jeclay ku weydiin waxaa tiraa nabadu Majeerteen bay ka goda xaggaad. Ha, nabadu yay ka goda? Habar Jeclay ka goda. Anna markay idhaha maxaan dhahaa? Ha, bisinka, nabadu Habar Jecla kama goda, Majeerteen bay ka godaa. Majeerteenku nalama degaan, way nala degaan, Majeerteen bay ka goda. Iyagu soo intay ordeen Majeerteen uma tegin. Habar Jeclo nabadu markay ka goodo, annaga haddaanu Hartinahayna Majeerteen bay ka goodaa, xaggaasaanu bedelayna. Nabadu xaggay ka goodaa? Majeerteen bay ka goodaa. Maya, Habar Jeclay ka goodaa. Maya, Majeerteen bay ka goodaa. Maya, Habar Jeclay ka goodaa. Baashu waa saa weeye. Ha guclaysa gaadho.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta inagu inaad horta deegaankeeni baynu joognaa. Mar walba dadkaas inay dhulkooda aaminaan way ku khasban yihiin. Inaguna waa u diyaarsannahay, waynu soo jeednaa, dhulkeennana waynu ilaashanahay, deegaankeenana taaka intay naga maqnaanayso lagama yaabo inaanu gorgortana ka galno, wadahadalna ka furno. Waa xaqiiq wey. Si aanu berigii hore uga tanaasuli weynay inaanu nidhaahno Muuse Biixi oog ha tago, oo 10 goor xitaa kuwii yuunka soo hadleen, oo 10 goor laysku dayey, oo odayaal la soo diray, oo intaa la damcay in la hor istaago oo aanu diidnay, 9-kaa bilood bay nala soo gaadhay. Tan hadda socotana waa sidaas oo kale. Annagu marnaba gorgortan deegaankayaga kama gelayn haddii qof aanu nagaga hadhay.
Miya Cabdikariim?
Bilaahi wallahi.
Isaaq baa tii Dhulkiina aamina.
Xaqiiq wey.
Dhulbahanta iyo Harti baanu nahay, dhulkaygaanu aaminaynaa. That's it. Haddaad nagu soo duushaan waan iska keeni celinaynaa, laakiin tuurtan cidna nagu qaadan maysaan.
Waa xaqiiq bay inaadeen. Waa intaa, waa intaa, intaasaan isla fahan waaya. Siyaasadduna halkaasay taallaa.
Haddaan Habar Jeclay nabadu ka goodaa, annaguna Majeerteen bay ka goodaa, xaggaas saasaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sidaa inaadeed. Aljabra waxaan malay mood buu ku jiraa, telefoon buu soo galay.
Gurmud Waxaa arkay calaacalayoo leh wiilka wiilka kalama yaqaan, maya gabadhu gabadha kalama taqaan, waa loo dhiibay, maya bukalan ma aqaan, maya sidan ma aqaan. Aniguna waxaan u qaaday heesta caway u darantee xageebuu cuskada, heestaasaan u qaaday bur. Maya gabadha wiilku waa wiil yar, anigaa laygaga tegay, maya ninkayna Garaad Cali ma yaqaan, maya ugaadhiyahanka, maya Siyaad Maxamuudka, maya ban. Anna waxaan qaaday caway u darantee xageebaad cuskata.
Bal UK
Moodhka iska gal, moodhka iska gal.
Hadalkiisa waxaan aad ula yaab waxaan aad ula yaab
Buur Madow. Qac weyn baa kaa yeedha qalbadaa ku jabta.
Qalbada inaadeer toosu eeg.
Anu waxaan la yaabana Cabdikariim.
Reerka Mudaahara.
May, anu waxaan la yaabay, waxaan maqli jiray hal bahal la oran jiray horiyo dabamadiido. Reerkan Habar Jeclo nabad ma ogola, colaad ma ogola, wax iskama celiyaan. Dhibaatada haysataan waa garan waaye. Dhibkan iyo kadeedkan haystaa anigu waan garan. Waxaan maqli jiray reerka sii dabargo'aya dabadoodaa la arkaa. Dhibaatada haysata anigu garan maayo. Colaaddu uma roona, nabaddu uma roona, roobku uma roona, warafku uma roona.
UK UK.
24-ka sac way barooranayaan. War heedhe, ilmaha rayaalow, ku daba fayla Ciro, ama colaad ha idiin soo qaado ama nabad ha idiin soo qaado.
ama Nabad ha idin keeno.
Haa, buuqa naga daaye.
Wabaa uu halkan bay ka dhacday suldaanku maxaa naga gala dusa idin matelin, ama idin matelo ama yuusan idin matelin. Annaga Garaad Jaamac colaad waa nagu matelaa, nabad waa nagu matelaa, siyaasad waa nagu matelaa, wax walba waa nagu matelaa.
Nabadna waa nagu matalaa. Waa hadalku waa intaa inaadan ha iyagii baa marna sii kala socda Oo waxay leeyihin waa Ciidagale, marna waxay leeyihiin waa reesh Isxaaq waan isku nahay.
Waa nagu matelaa.
Wixii baan hadalkooda la fahmay.
Cabdikariim. Annaga ama Ciidagale ha noqdeen ama Abayoonis ha noqdeen, annaga beesha Isaaq waxaan rabnaa dhulkooda inay ku ekaadaan. Adu maxaa u kala jeclaysanaysaa ninka Gibira jooga? Adu maxaa u kala guranaysaa? Saale iyo qashinkeeda waa laisku qaadaa. Adeerka Ciidagale wuxuu ka dagaalamayaa Ceergaabo, kii Gaashaamo jooga wuxuu ka dagaalamayaa Ceergaabo. Maxaa adiga kaa galay? Ama Ciidagale ha noqdo, Dhulbaanta mid baa idiin sheegaya, walaa dad badan Dhulbaanta. War annaga ama Ciidagale ha noqdeen ama Habar Jecel ha noqdeen, annaga beesha Isaaq dhulkooda duulaan kuma nihin, kayagana duulaan kuma soo noqon karaan. Ama qaran ha noqdeen ama diinta ha ka baxeen ama Israa'iil ha noqdeen ama cala sideed geesla ha samaysteen, isku wadda ma nihin, isku taariikh ma nihin, isku juquraafi ma nihin, isku qabiil ma nihin. Sidaa dartooda war dhiiggiina waa naga xaaraan, dhulkiina jooga, wax kaloo meesha yaalla ma jirto.
Waaya, waa mahadsanta. Jabrow, soo dhawownaada adeer.
Adeer, waa mahadsan tahay. Eeg, macnaha maamul marka laga hadlayo xigmad weyn baa ku jirta oo political ahaan innaga dee profit weyn inoogu jiro moogta. Laba maamul ha loo wada hadlo UK, xigmad weyn baa ku jirta. Waa arrintii odayga Saleebaan Gaal ka qayliyey. Haddaad ku khasabto oo sanka aad kaga muddo laba maamul in loo wada hadlo, wax badan oo hadda aadan dareemayn baa meesha ka baxaya. Already doodii dhulkan annagaa u maamula iyo gooni isutaaggii iyo Ingiriis iyo waxaadan garanayn oo dhan baa dhimanaya. Ileen meesha dhibta taalla eeg, nimanka geel iyo ari yar intaynu kala dhacnay iskuma.